Markasta daryeelka caafimaadkaagu waa muhiim. Waxaad u qalantaa helitaanka baaris, daaweyn iyo talabixin caafimaad oo wanaagsan. Inaad dareento ladnaan iyo bogsiino waa tallaabada ugu horraysa aad ku garan karto inaad heshay daaweyn wanaagsan oo caafimaad. Intaas iyo in kaloo ka badan waxaa kuu qabanaya Doctor Cabduqaadir Macalim oo ah dhakhtarka cudurrada guud iyo wadnaha, islamarkaana ka howlgala isbitaalka Somali Specialist Hospital. Dhakhtarka oo ah khabiir sare waxa uu ku guulaystay in bukaanada uu si xushmad iyo naxariis leh uga dabiibo cudurradii ay ka cabanayeen ee dhibaatada ku haya caafimaadkooda iyo noloshoodaba. Dhakhtar Cabduqaadir Macalin waxa uu ku guulaystay maaraynta iyo xal u helidda xanuunada ay ka mid yihiin wadna xanuunka, daaweynta wadna garaaca badan iyo tabardarrida.
Waxaa liga hayay wadno i garaacmayay. Waxaa u mahad celinayaa Ilaah kasokow Doctor Cabdiqaadir oo ah dhakhtarkeyga.
Daaweynta aneemiyada ama dhiig la'aanta, daaweynta dhiigkarka.
Keenay isbitaalkan, Ilaahay mahadiis, dhiigkar, kolestarool, wax kasta ma aragtaa. Doctor Cabdiqaadiraan u imaaday, maasha Allahu, waa ila tacaalay, Ilaahay mahadiis, waa ku bogsaday.
Daaweynta sokorta.
Sokortaydaada dabiici waaye. Waagi hore maqrib ilaa cisho xataa weyse salaada ma isku dhowri karin. Hadda casir ilaa maqrib ilaa cisho waa dhowrtaa, maasha Allah, alxamdulilah, wale waa caafiyey doctoorka.
Daaweynta xasaasiyadda.
Fiicanaha xasaasiyadii maanta kusoo isbitaal kusoo laabtay, wixii dhan, cudurkii dhan waa ka caafimaad qabaa, alxamdulilah. Doctor Cabdiqaadir aa ku xiranaa.
Daaweynta neerfaha, daaweynta samboorka oo maanta dhibaato badan ku haya qaar badan oo ka mid a bulshadeenna.
Ilaahay baa maada iskale. Xaaladayda Ilaahay baa ogaay. Ma seexo karin, wax ma cuni karin, ma dukan karin, ma weyse qaadan karin, naqaskaa igu dheganaay. Dee maxaa la yidhahdaa, Ilaahay baa caafimaad igu siiyey.
Kitada, daaweynta xididdada dhiigga oo cidhiiri noqda, daaweynta kolestaroolka ama duxda oo dhiigga ku badata. Si aad u hesho haddaba daryeel caafimaad, la kulan oo ballan ka dhigo Dhakhtar Cabduqaadir Macalin. Dhakhtarka waxaa la helaa oo aad la kulmi kartaa maalmaha Sabtida ilaa Khamiista ee toddobaadka. Wixii faahfaahin dheerada fadlan soo wac telefoon nambarada kale 0613366603 ama 0613366604.